Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wsali allahuma wslm cala rasuulina Maxamed wcala alihi wasaxbi waslem, wabacd. Macaashir alikhwa, waqtigaan ii saamaxaynin oo khudbada waqtigeedii wax badan baa laga qaatay, laakiin waan soo ururinayaa. Waxaan ogaanaa wax kastoo yimid iyo wax kastoo laga qaylayo, bini aadmigu waxay la yimaadeen oo kasbadeen weeyaan, iyo kibirkii iyo isku istaagii Ilaahay isku istaageen, ay u maleeyeen inay ugu xoog badan yihiin, ay dhaheen: "Man ashaddu mina quwa?" Yaa naga xoog badan? Awalam yarow ana Allaha aladii khalaqahum huwa ashaddu minhum quwa. Miyaysan arkin Allihii abuuray inuu ka awood badan yahay? Sankaa la taagay, tiknolojiyaan gaannaa la yidhi, wax walbaan gaadhnay. Ilaahay fayrus yar oyna arkaynin, indhuhu qabanayn iyuu ku imtixaanay. Markaasaa dhaqaalihii adduunkoo dhan wuxuu ku socdaa si xawla inuu baaba'o. Bangiyadii baa la xidhay, shirkadihii baa la xidhay, dayaaradihii baa la joojiyey, tiknolojiyadii o dhan baa kala istaagtay. Caalamkii o dhan laga bilaabo maanta Khamiista, adduunkao dhan wuu kala xidhan yahay. Waa fayrus yar. Wa ayna quwatukum? Wa ayna tiknolojiyatukum? Wa ayna fakhrukum? Wa ayna taaqaatukum? Yaa ayuha aducafaa, ayuha almasaakiin, aan ogaana inaan nahay waxaan Ilaahay agtiisa aynaa waxba ka ahayn. Nin isla weynaadiyo nin iskibriyaba, ogow addoon daciif aad tahay. Makhluuq aan la arkaynina haddii laguu sallido waad halaagsami. Waxa uu waxaan ku yimidna waa ilxaadka iyo dulmiga iyo kufriga iyo duqyaanka adduunka lagu samaynayaa oo ku yimid, ma aha wax iska yimid. Ilaahayna wuxuu leeyahay badda iyo barrigaba waxaa ka soo daahiray fasaadkii waxay ummaddu dadku kasbanayeen darteed. Waxaana la dhadhansiiyey wax yaroo ciqaabta Ilaahay ka mid ah. Maxaa loo dhadhansiiyey? Lacallahum yarjicuun, bal inay isgartaan ay soo noqdaan. Su'aal baan isweydiinaynaaye, innagu ma soo noqonnay oo ma isgarannay? Muslimiin baan nahaye, waxaan inuu ciqaab Rabbi yahay intaan garannay, Ilaahay ma u soo laabannay? Waa su'aal. Waxyaabaha keena waxaa ka mid ah, yacni nicmooyinka Alla ina siiyey miyaan ku shukrinay? Nicmat alamni, nicmat almaal, nicam laa tuxsaa, imise nicmooyin oo la soo koobi karin baan haysannaa, ma aynaa fahmin. Laakiin Ilaahayna tusaale inoo sameeyey. Ilaahay wuxuu tusaale idinku sameeyey magaalo barwaaqaysnoo risqiyadoo waasaca meel kasta uga iman jiray. Fakafarat biancumi illaah, lama dhihin fakafarat billaah, Ilahay baa ku kufraday lama dhihin. Fakafarat biancumi illaah, Ilaahay nicmooyinkii u galay ka shukrin waayeen. Waid ta'adana rabbukum rabbuka lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Ina cadaabii lashadiid, cadaabka Ilahi waa daran yahay. Nicmooyinka haddii laga shukrin waayo, fakafarat biancumi illah, maxaa ka dambeeya? Faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawfi bima kaanuu yagsibuun. Ilaahay wuxuu markiiba dhadhansiiyey cabsi iyo gaajo howgeed buu dhadhansiiyey. Labadaasna waa labada ugu dhib badan ee bini aadmiga lagu imtixaano. Si dooniba ha ahaato, wax la galay waxaana ku yimid dunuub buu ku yimid, lamana rafcinayaa abadan, way sii socon haddaan Ilaahay loo soo noqon. Lianna balaaya ma timaada ilaa bisababi dunuub, Ilaahayna ma koryeelo ilaa bitawba. In Ilaahay loo noqdo oo si dhaba Ilaahay loo isugu dhoobo mooyaane, ama af ha la xidho, ama dhegaha la xidho, ama suxla la isku salaamo, ama lugaha la isku salaamo, ama ha la yidhaha laa misaasa, yaan la istaabanin. Faallaahu laa yarfacu xataa yutaaba ilayh. Ilahay ma koryeelaya in Ilaahay loo noqdo mooyaane. Muslimiin baan nahay, iimaan baan leenahay, diin baan leenahay, waxaan rumaysannahay waxaan dhacayana sababaa ku yimaada bini aadmigu uu la yimide, waxaan shaqaysanaa ku yimaadee, laakiin waxaan rumaysannahay Ilaahay qadlihiisa inaan waxba cidna ka beddelaynin. Ilahay wuxuu leeyahay wax alla wixii idinku dhaca dhulkana ku yimaada, waxaaba la abuuray naf kasta intaan la abuurin ka hor baa la sii qadar. Ma asaaba min musiibatin fi lardi walaa fii anfusikum ila fii kitaabin min qabli an nabra'aha. Ilahay waaba sii qorayba intaan lagu adduunkan la abuurin 50,000 oo sano ka hor baa shay kasta la qadaray. Maxaad u argagix? Qadarka azaliga iyo qadarka cumriga iyo qadarka sanawiga intaba waan rumaysannahay. Argagax ma jira. Qul lan yusiibanaa ila ma kataba Allahu lana huwa mawlaana cala Allahi falyatawakal lmu'minuun waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Ninka Ilahay tala saarta Ilahay baa ku filan. Alaysa Allahu bikaafin cabdah? Ilahay miyuusan ku filayn addoonkiisa? Haa, waa ku filan yahay. Waxba yaan la argagixin. Nin kastow daqiiqadda geerida lagugu talagalay way kuu iman, kamana hordhacaysid, kamana dib maraysid, laakiin asbaabta in la qaato waa waajib. Asbaabta la iskaga ilaalinaya in la qaato waa waajib. Nebiguna sala Allahu alayh waali wasalam wuxuu leeyahay, waxaad ogaataa wixii kugu dhacay inuusan marnaba ku gofeen.
Wixii ku gafanaya inuusan marnaba kugu dhaceen. Haadihi hiya caqiidatuna, haadihi hiya caqiidatuna. Waxyaabaha markaa cadaabka noocan lagu rafciyo waxaa ka mid ah aliimaanu billah. Waan soo gaabin. Ilahay inaad si dhab u rumayso. Qodobka labaad, in ummaddan islaax iyo wanaag dhexdeeda laga shaqeeyo, dacwiya diin loo istaago, fasaadka lala dagaalamo oo laga hortago fasaadka. Qodobka saddexaad waxaa weeyaan in laga fogaado in Ilaahay la hilmaamo, laga fogaado waxyaabaha lagu mashquulay miidiyaha Ilaahay lagu ilaaway, miidiyaha Ilaahay lagu ilaaway in laga fogaado, in daacada Ilaahay la laasimo, dikriga Ilaahay in la laasimo, Ilaahay in lagu cararo. Fafiruu ila Allah, meel kale oo loo carari kara ma leh. Ama daawa la soo saaray ha la yidhahdo, ama jinni baa la soo saaray, Ilaahay markuu qadi iyo qadar ula yimaado wax hor istaagi kara mashiicada Rabbi unbaana fuli subxaana wa tacaala. Qodobka afraad waxaa weeyaan altawbatu walistikfaar, inaan dunuub baan gallay Ilaahay aan uga tooba keenno, dembi dhaafna Ilaahay aan weydiisanno, kana tagna dunuubta aan gallay. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu ammaan buuna siiyey, Qur-aanku laba ammaan nagu siiyey. Muxuu yidhi: wamaa kaana Allahu liyucadibahum wa anta fiihim wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Intaad rasuul Allah ku dhex nooshahay oo dhex joogto, maya, ummaddan cadaab laguma soo dejinayo intay Ilaahay dembidhaaf weydiisanayaan, astaqfirullah astaqfirullah leeyihiinna maya. War nin kastow gurigaaga ka bilow, carruurtaada iyo islaantaada soo kacay kun kun istikfaarood aan akhrina dheh. Maxay kaa qaada? Astaqfirullah astaqfir, bannaanka markaas ka socoto astaqfir illah. Waxyaabaha cadaabka lagu rafciyo ka mid aayadayna ku caddahay. Qodobka shanaad waxa weeyaan Ilahay balaayooyinka ku difaaci adducaa waaltadaruc ila Allah waalistigaatu billah, inaan gamcaha kor taagno. Isagaa wax walbana keena, wax kana sana rafcin karaya, laa hayro. Aman yujiibu lmudara idaa dacaahu wayakshifu suu. War yaa dhib hadduu yimaado yaa ruuxa ka faydi karaya? War away away raggii faani jiray? Macron away, Trump away, China away, Ingiriis away, Australia away, waynhum? May wax qabtaan? Gamaha laga taagtay. Cadow aanna arkaynin baana la dagaalamaya. $50 bilyan baa loo qorsheeyay inay fayraska lagula dagaalamo Maraykanka. Bangiyada gacay maalmahan iska dhaaf, iyada haba sheeginba. Wa ayna quwatuhum? Laakiin innagu waxaan haysanaa meelaan ku carro. Fafiruu ila Allah, fafiruu ila Allah. Ayib, falowlaa id jaa'ahum ba'sunaa tadaracuu walaakin qasad quluubuhum. Ma markay dhibku yimaado ma Ilahay u tadarucaan, ma Ilahay isu bihmbiyaan? Qodobka lixaad waxaa weeyaan, war heedhaya, arrin aan ka fogaanaa jirta: wanaagga in la isfaro, xumaantana la iska reebo. Haddii kaloo labadaas midna dhici weeyo, soo ma aha? Nebigu sala Allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu ku dhaartay: macruufkaad faraysaan, xumaantana waad reebaysaan. Haddaad yeeli waydaan, waxay u dhowdahay inuu Ilaahay idinku soo saaro ciqaab iyo cadaab, ood Ilaahay intaad baridaan laydinka aqbali waayo ducada. Taasaad u dhowdihiin. Qodobka toddobaad waxaa weeyaan dulmiga, in dulmiga la iska ilaaliyo. Waxyaabaha ugu badanee ummadda halaaga waa dulmiga, waa cadaalad darrada, waa isku xadgudubka, waa xuquuqdoo la iska dhacayo. Wakadalika akhdu rabbika ida akhada alqura wahiya daalima ina akhdahu aliimun shadiid. Wakaa Ilaahay markuu magaalo qabto, qabashadiisu adag tahay, wax ka fakin karana ma jiro. Ina Allaha la yumli aalim xata ida akhadahu lam yuflithu, xataa ida akhadahu lam yuflithu. Ilahay wuu kuu sugi, laakiin maalintuu qabta yaa kaa fujin Ilahi subxaana wa tacaala. Qodobka sideeda waxaa weeyaan ummaddu inay midowdo, kelimadooda in la isu keeno, in kala tagsanaanta laga daayo, lianna ummadda kala tagsanaanteeda iyo tafaraaruqeeda iyo iskhilaafkeeda cadaab baa ka dhasha. Qul huwa alqaadiru cala an yabcata calaykum cadaaban min fawqikum aw min taxti arjulikum aw yalbisakum shiyaca wayudiiqa bacdakum ba'sa bacdin, undur kayfa nusarifu alaayaati lacallahum yafqahuun. Qodob kale waxaa weeyaan ee sagaalaad, inaada kadsoomin, inaada waxba isu malaynin, inaada isbidin, inaada Ilaahay isku dheerarin, inaad waxtahay inaada isu malaynin. Hadday arrintaasi ku soo gasho, tafaaqur iyo faan iyo keliyadbirinaas ku tukanayso, raggii kaa qiimo badnaa waxa ku dhacay u fiirso, saxaabadii Nebi Maxamed waxa ku dhacay u fiirso. Laqad nasarakum Allahu fii mawaadina kaiiratin wa yowma Xunayn id acjabatkum katratukum falam tughni cankum shayan wadaaqat calaykum alardu bima raxubat uma wallaytum mudbiriin. Waa saxaabadii Nabi Maxamed. Waxaa la yidhi maanta walle inaan badnin nolooga guulaysanaynin, 10,000, 12,000.
Oo Nabi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh uu hogaaminayo waa la isbaday. Maxaa ku dhacay? Dhabarkaa la jeediyey. Markay raawasan hal mar a soo ganeen, dhabarkaa la jeediyey. Nabiga oo hadee geesinimadiisu xadkabaxayd iyo rag yar baa meesha ku soo haray, ya rag yar baa meesha ku soo haray. Ana bnu Cabdimudalib, ana nabiyun laa kadib, walla inam Cabdimudalib baanahay, walla nabi la beeniye miihi. Keligii fariskiisaa laga hayaa meesha cadowga, raggii wadayaace. Cabbaas baa la yidhi, war bal dadka u yeedh asxaabu shajara. Markaasay soo noqdeen, laakiin markay wax ismoodeen maxaa ku dhacay? Waa kala yaaceen. Waa inaan waxba la isbadin. Qodobka ugu dambeeya waxa weeyaan, nabigeennu sala allahu caleyh waali wasalam waxayuna baray adkaar cajiib uuna baray. Ninkii isticmaalana fayrus baa tidhi adduunkan wax ku jiro dhan oo cirya dhul wax ku jiraba ma dhibayo. Aroortii markaad guriga ka soo baxayso, ha ilaawin inaad tidhahdo: bismi illaahi tawakaltu cala allah, laa xawla walaa quwata illa billah. Bismi illaah tawakaltu cala allah, laa xawla walaa quwata illa billah. Nabigu wuxuu yidhi, u fiirso, waxaa la odhan hadduu addoonku sidaa yaha, kufiita wa hudiita wa wuqiita, waa lagugu filaaday, waana lagu hanuuniyey, waana lagu ilaaliyey. Waxa lagaa ilaaliya muxuu yahay? Hadda corona virus ba haddayna haystee, corona virus xitaa adeer kuguma dhacayo. Dadkan iska hindhisaya laga kala cararayana tartiib. Dadku awalba way iska hindhisi jireene, wayna iska qufuci jireene, war waxa dhiman jira ayaan la sii cararin. Wixii Alla kuu qadarana wuu kugu dhacay. Wuxuu kaluu nebigu leeyahay sala allahu alayh waali wasalam, maalinta niskeeda hore ninkii yidhaha, niskeeda dambena yidhaha saddex jeer: bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa'i wa huwa asamiicu alcaliim. Kelimadaa saddex jeer akhriya, cer iyo dhul wax ku jiraba ma dhibaba. Xageed ka mari markaa? Ma daawaad u baahan tahay? Daawaad haysataa, wax weyn baad haysataa, wax weyn yaad haysataa. Yaana waxba kusii durkin arrintaas. Muslimiin baana kulligeenna, adkaarta waan aqaanaya. Adkaarta ha la laasimo, qur-aanka akhriskiisa ha la badiyo, istikfaarta ha la badiyo, Ilaahay aan ku cararro, masaajidadana ha la ilaaliyo nadaafadooda. Qodobka igu dambe waxaa weeyaan, dhakhtarradu iyagaa khibradu leh barnaamijyadan, iyagaa khibradu leh. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Talooyinka ay soo jeedinayaan ee ka mida cudurradan sida la isaga ilaalin karo ha la qaato, ha la qaato. Hadday munaasab tahay in la qaato, ha la qaato talooyinkooda. Waxyaabaha ugu munaasab waxaa ka mid ah masaajidada in loo sameeyo meelo lagu faradhaqdo, saabuuno la dhigo, nadaafadda lagu dadaalo, guryaha in nadaafadda lagu dadaalo, dadka xanuunka lagu ogaado in meelo munaasab lagu karantiilo, masaajidada nadaafadooda in la ilaaliyo, gudahooda in nadaafadooda la ilaaliyo, leanna nadaafadda sharcigeenna kow ka ah. Maxaa yeelay nebigu wuxuu yidhi sala allahu alayh waali wasalam, bal ka warraba mid idinka idinka mid ah gurigiisa hortiisa hadduu webi marayo oo maalintii shan jeer uu ku qabaysanayo, wax wasaqi ma ku hadhaysaa? Su'aasheennu maxay tahay? Jawaabtu maxay noqonaysaa? Waa maya. Salaadaha shanta waa sidaas kulu yidhi, shan jeer baan weysaysanaynaa. Hadday wada sandaarsanayaan, ogow, kulligood wada sandaarsanayaan, marra afka iska xidhxidhayaan. Innaga sandaarsiga waxa baynu yidhi wabaaliq fil istinshaaq, waxaad ku xeeldheeraataa sandaarsiga, ku xeeldheerow. Diinteennu cajiib weeyaan. Yacni sanka meesha bacraarka biyaha gaadhsii, fayraskuuma dhacayo, ogow. Maanta u sandaarsa halkana gelin fii iif intaad halkaasaa ku olosho. Fayrus keliya inaad kula dagaalamtaa ka dhigin, cibaado weeyaan, cibaado ahaan niyow. Fayrasna Ilah waa kaaga ilaalin. Had iyo jeer inaad weyse qabto isku day, weyse qabka inaad ku dadaali karto isku day. Idan dhakhtarrada iyo talooyinkooda iyo waxay soo jeedinayaan, iyagaa khibradu leh barnaamijkan, iyagaa ahlul ikhtisaas ah, ha la qaato, hana lagu camalfalo. Masaajidada soo ma ah, masaajidada intuu amar dowle inoogu imanayo waa inoo furaynayaan, laakiin waqtiyada waa in la ilaaliyaa, aad loo ilaaliyaa. Isu imaanshaan iyo waxana laga kala cararayaae, inta waqti iyo amar kale noo imaanayo waa inoo furaanayaan, kamana cararayno, iskamana xidhayno. Laakiin amar dowle hadduu inoo yimaado, haddee awood inagu ma lihin, dowlad baa ina xukunta. Laakiin intaan cidna inagu soo faragelin, waxaana ka codsanaynaa masaajidadana iyo howlahanaga Ilaahay baan ku baryanaa oo meeshaan ku soconanayna, annagaa u ducaynayna dadki yaan la soo faragelin makaan cibaadooyinka. Waxaan jecelahay inay sidaa noo ahaadon Ilaahay ku baryano subxana wa tacaala. Qanuudkaa la bilaabo, masaajida qanuudkaa laga bilaabo. Waxaan ku soo khatimayaa, culimmada reer Gaaris bayaan bay soo saareen maalin dhoweed oo fadhiisteen. Waxyaabahay soo saareen waxaa ka mid ah in madaxweynaha amarkiisa siduu yahay loo qaato. Meelaha waxbarashada haddee kaway dowladdu gacanta ku haysa amraacsan mooyaane, madaaristii iyo dugsiyadoo dhan in la xidho.
In waxyaabaha fasaadka magaalada lagala dagaalamo, in talooyinka dhakhtarrada la qaato, in la ilaaliyo nadaafadda, in masaajidada laga qunuudo, in bahalka qaadka la yidhaha magaalada laga joojiyo. Waxa ugu badan ee faafin kara cudurkan qaadka ka mid a, ogaada, qaadka in magaalada laga joojiyo xaaladdan inta ay sida tahay. Maxaa yeelay waxyaabaha lagu soo bacrimiyo, lagu soo abuuro, markii lagaaga sheekeeyo wax loo dhowaan karaya ma aha. Maadaama oo waxbarashadii oo ka qiimo badnayd la joojiyey, baararka khamrida in la xidho, dowladda deegaanku khayr Allah siiyo arrintaa way ka howlgashay, waana uga mahad celinaynaa, ficlan waan uga mahad celinaynaa. Labada arrimoodba, baararkii khamriyo meelihii la isugu iman jiray in la xidho, qaadkana magaalada laga joojiyo inta xaaladdu sida tahay, dowlad deegaantu way ka howlgashay, gafana iyo raggiisu, waana uga mahad celinaynaa. Raggii qaadka cuni jirow, waxaad ku dalgashaan haddaad balka isku dhawaataan, coronavirus baa ku dhex jira, ogaada. Inaad iskaga tagtaan baa ilaqma sidaa iskaga daysaan. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك النار. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اصرف عنا الوباء والأمراض. اللهم اصرف عنا الوباء والأمراض. اللهم إنا نعوذ بك من الجنون والجذام والبرص وسيء الأسقام. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم ارحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم احفظنا بحفظك يا أرحم الراحمين. اللهم احفظنا بحفظك أنت خير الحافظين. اللهم احفظنا بحفظك وأنت خير الحافظين. اللهم إنا ضعفاء لا نقدر بالشيء، فنسألك يا منان يا حي يا قيوم أن تحفظنا بحفظك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولوالديهم ولمن كان له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم وسلم على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.